Dadka Gadabuursiga iyo dadka Ciisaha iyo dadka Isaaqa, guud ahaan dadka meesha ku nool waa dad masaakiina, laakiin ban baa la dhex dhigayaa si siyaasad, arrin siyaasadaysan weeyaan. Shir maalin dhaweyd oo meeshan lagu qabtay Dirdhab oo kale, 600 buu magaranaysaa kolkii ugu horreysay Ismaaciil Cumar Geelle ka codsaday 600 oo military ah in la soo gasho oo dagaal laga bilaabo xaggan, magaranaysaa, Somaliland. Waxay rabaan in laga tusiyo adduunka aqoonsigaa soo socda sidii laysku hortaagi lahaa dikadda imika Berbera lasoo degayo, oo saan kolkii dhaweyd waan ku celcelinayaa une inay meeshan loo tuso inuu dagaal ka socdo sidii waagii hore loo joojiyey Sool iyo Sanaag. Uu ku leeyahay midna anoo 40 jirana 40 milyan helaya, anoo maxaya. War waxa waa laga wen yahay, meeshuna way nagu dumi ee hurdada ka kaca, dadkana wax u qabtaan leenahay. Marka ugu horeysa eeg, dadka Gadabuursiga iyo dadka Ciisaha iyo dadka Isaaqa, guud ahaan dadka meesha ku nool waa dad masaakiina, laakiin ban baa la dhex dhigayaa si siyaasad, arrin siyaasadaysan weeyaan, oo gacmaha sidii matalan ministerka interiorka amniga uu ka hadlay oo kale, waa gacmo shisheeye waxa waxaan samaynaya, way iska caddahay. Iminka matalan shir maalin dhaweyd oo meeshan lagu qabtay Dirdhab oo kale, 600 buu magaranaysaa kolkii ugu horreysay Ismaaciil Cumar Geelle ka codsaday 600 oo military ah in la soo gasho oo dagaal laga bilaabo xaggan, magaranaysaa, Somaliland. Laakiin kolkii dambe wuxuu u arkay hadday soo galaan kolka dambe isaga inay ku jeesanayaan, kolkaa uu joojiyey tii, maad aragtay. Haddana iminka dib buu usoo laba kacleeyey, kolkaasuu even qolooyin xagga dowladdeennan ee aadka u jilicsan, walaal, intuu u yeedhay ayuu ku yidhi waxaan iga joojiya, ma garanaysaa. Kolka eg, mixed signal, waxa waxyaaba isburinaya ka soo baxaya xagga dowladdeenna, laakiin xaggan kale isaga waxaan oo dhan wax kale kagama xidhnaa. Waxay kaga xidhan tahay Ismaaciil Cumar Geelle, saan kolkii dhaweyd ku lahaa, waddankan yaree Jabuuti uu siduu doono u maamulo inuu mandaqadoo dhan isagu u maamulo rabaa oon aqliga gelayn. Kolka iminka ninka la yidhaaho, ma garanaysaa, ninkii waagii horena ka carari jiray, magaciisii baa yeer maqane, ee xaggan ka soo jeeda Samaroonka, ma garanaysaa, ee la yidhaaho ma Warfaa baa magaciisa la odhanayay?
Wabar.
Wabar, ha, waagii horena dagaalka samayn jiray. Isagii maanta hudheel Dirdhabe oo Sharaf la yidhaaha baa lasoo dejiyey. Eeg, innaka waxaa la doonayaa in laga iibiyo Gadabuursi iyo Isaaq baa ku dagaalamaya meesha, waxba kama jiraan. Nimanka, maad aragtay, gacanta dheer ee Xasan Sheekh ka imanaysa iyo Ismaaciil Cumar Geelle ka imanaysa, waxaa la doonayaa labada inta la isticmaalo meeg balag. Iminka isagii baa loo yeedhay, Ismaaciil Cumar Geeliya ka dambeeyey ninka aad sheegayso kale Wabarka. Wax kalena maahine, meeshan baa la doonaya. Iminka dadkii ka imanayay Lowi Cadde ka soo baxayay, Luhaye dhulkaa soo marayey, waxaa loo galayaa, ma garanaysaa, meelaha loo xabad baa lagu ridayaa. Wax xooga dhan maaha, waxaa la doonayaa in meesha dagaal laga kiciyo sidii, maad aragtay, xaggan ka dhacday Sool iyo Sanaag oo kale. Foolxumada meesha taalle xaggeennana, maad aragtay walaal, waxa weye dhibaatada meesha taalla. Matalan dowladdan, ma garanaysaa, Cirana waxyaaba dee khalado badan baa meesha ka imanaya, si cad wixii looma qeexayo. Matalan ka soo qaadeen ninka la yidhaaho Kulmiyo kale, maad aragtay, ninka maxaa la yidhaha Wiilwaal, maxay yidhaaheen meeshan kililka ka yimaad, ha, $1 milyan bay Somaliland siisay. Wuxuu ka mid ahaa nimanka ugu waaweyn ee G21 ee waagii Sool iyo Sanaag dadka duminayay. We have evidence. Laakiin see u dhici kartaa, walaal? Ma gurti baan weynay? Ma waxaa la waayey si kale diin ahaan lagu galo? Ma waxaa la waayey dowlad ahaan lagu galo? Ma si kale oo arrintaa lagu xaliya la garan waayo? Kolka arrimahan oo dhan waxaan uga hadlay way isku xidhan yihiin, way isku xidhan yihiin. Kolka waxan waxa ka dambeeya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waxba ma garanaysaa inay nooga dhigin, ma garanaysaa, waxaa dagaalamaya Gadabuursi iyo, ma garanaysaa, iyo Ciise, waa been, waxba kama jiraan. Waa dadka iyagaa isticmaalaya. Guud ahaan bay shireen, Xamar bay ka yimaadeen. Waxaan oo dhan waa gacmo shisheeye. Waxa meeshana at the end of the day waxay rabaan wax kale ma rabaan, waxay rabaan in laga tusiyo adduunka aqoonsigaa soo socda sidii laysku hortaagi lahaa dikadda imika Berbera lasoo degayo, oo saan kolkii dhaweyd waan ku celcelinayaa une inay meeshan loo tuso inuu dagaal ka socdo sidii waagii hore loo joojiyey Sool iyo Sanaag. Eeg, Sool iyo Sanaag kolkii la geeyey Pentagonka, ma garanaysa, lamaba geen be White House waqtigaasi. Waa kuwii Ilhaan Cumar oo kaloo dee maalintii dhaweyd waad arkaysay, ma garanaysaa, ku turunturoonaysay oo, ma garanaysaa, dee iyadiiba iminka xaggii foreign affairkina waa laga eriyey, waxaa haysa ma jirto, ma garanaysa. Qofkii eeg dhibaato keena, walaalay, khalad ku socdaba, at the end of the day isagoo meel xun lugeynaya unbaad arkaysa. Eeg, waan dhegaystay barnaamijka siduu dhan waan dhegaystay. Waxaa iga soo baxay, maad aragtay, laba qodob oo waaweyn baa meesha iga soo baxay.
Marka saad tiri, saad u dhigtay weeyaan, taariikhda Somaliland ayuu doonayaa, ma uu doonaya, ma uuba sameeyeyba, ma garanaysaa, inuu distorted ku sameeyo. Cabdina waad iska taqaanaa, wuxuu, ma garanaysaa, kol kastii wuxuu ka duulaa siduu Somaliland u baabiin lahaa. Iminka matalan dhaar dhaweyd wuxuu ka hadlayey pan, ma garanaysaa, Africanka in baarlamaanka South Africa ku yaala. Wuxuu attack garaynayey in United Arab Emiratka. United Arab Emiratka inaku waxa Suudaan ka dhacaya ma aqbalayno, dad muslim nahay, dadka masaakiinta. Laakiin isagu ujeedadiisa weyn oo dhan waa ujeedada iminka sida Xamar oo kale ee laga wado, wax kale maaha. Waxa weeyaanun wixii Somaliland iminka DP Worldka ayuu ka arkaya, angle-kaas ku arkaya. Kolkaa arrintan u soo noqdo, laba qodob oo waaweyn baa meesha ku jiray. Wuxuu yidhi Somali nationalism ayaa invite gareeyey oo dee abuuray nationka qaranka Soomaalida. Taasi mid buu sheegaya. Kolkaasoo afka u gashay haddana, maad aragtay, Sayid Cabdulle Xasan iyaa waxaan ka dambeeyeyba nationalismka Soomaalida. Kolkaa waxa ma jirta buu ku leeyahay, diinta laguma salayn karo, ethnicity laguma salayn karo, nacam, qabaal ahaan laguma salayn, waxaasoo dhan lama samayn karo. Taas waa mid. Ta kale, taariikhdii kale ee, ma garanaysaa, ee taariikhdii kale Somaliland u gaar ahayd ee kolkii labada wadan laysku daray ee dee se iskugu darsameen waan garanaynaa. Tiina uu diidan yahay, wuxuu ka dhigayey xaggan Somaliland iyo, nacam, dee guud ahaan qabaa'il meesha deganaa. Even eeg dhibaatada weyn ee meesha taalla. Waxaa jira wax la yidhaha, walaal, post colonial theory baa jirta. Si dhaartii dhow ninkan kuu sheegayay kan New York, aabihii inanka odayga Maxamuud Mandani uu ka hadloo kale. Eeg, waxa jirtaa dhibaatada weyn ee meesha jirta waxa weeyaan, waxaa lagaaga dhigayaa, eeg, 500 oo sannadood kolkay Yurubiyaanku yimaadeen Africa maahine, Africa taariikh ma lahayn. Waa waxyaabaha, maaragtay, dadkan wax dadkan dee eeg kolkay iskuullada kugu barayaan, walaal, eeg afkoogay kugu barayaan. Anigu imika matalan Faransiis ma wax ku bartay. Faransiisku waxay kugu prepare garaynayaan qof madow oo Faransiis, ka Italianku Italian. Sidii dee 1885kii kolkii dee Scramble of Africa Jarmalka lagu shiro kale, say u kala qaybsameen oo kale weeyaan. Aduu tan haddaan usoo noqdo, walaal, tan haddaan usoo noqdo arrimaha ugu waaweyn, eeg, waxaa jirta ee indhaha layska tuurayn. Eeg, nin waxaa jira, saad ula socoto, in I.M. Lewis oo kale. I.M. Lewis, whether we like it or not, ma garanaysaa, haddaan jecelay haddaan diidnaba, waa qofka keliyaata ee scholar ah, maad aragtay, ee arrimaha Soomaalida 1955kii intuu meesha tegey, ugeyiga, ma garanaysaa, Somaliland tegey, in 2 sannadood joogay, uu ka qoray wax, maad aragtay, uu dee sag uu nacam Soomaalida ka sheekeeyey. Eeg walaale, waxa weeyaan adduunka, eeg Cabdishakuurow, kolkaad iminka social science-ga, maad aragtay, waxaa lagu leeyahay aad qeexaysid, waxaad ku salaynaysaa waxa ugu weyn. Eeg, siyaasaddan maanta lagu sheegay waxa dhala, maad aragtay, dhaqaalaha dhala, dhaqaalaha abuura. Kolkaa eeg habka dhaqaalo waddanka waqtiga jooga, maad aragtay. Iminka matalan gumaystayaashii kolkii dhaweed ka sheekeynayay ee Afrika yimideen, maxaa u yimaadeen? Ujeeddada ugu weyn ay wateen waxa weeyaan waa dhaqaale u socdeen, dadkay doonayeen inay ku shaqaystaan. Kolkaa iminka Cabdi oo kale wuxuu isdiidsiinayaa inay xaggana qaab kale ka jiray oo I.M. Lewis oo kale ka hadlayay, xaggana qaab kale ka jiray. Anoo kuu soo gaabaya, taariikh ahaan kolka la eego, eeg labadii gumaystee meesha yimiday, mid waxa weeyaan waa Britishkii, saad ula socoto, protector, kan kalena waa Italiankii. Eeg, kan British kan Somaliland yimiday waxaa la yidhaahaa indirect rule, ma soo dhex gelin, waxba kuma lahayn. Wuxuu sameeyey, wuxuu yimid down xoolaha, maad aragtay, Cadan dadka militarigiisa loo geynayo. Xaggan kalese waxaa la yidhaahaa direct rule. Direct rulekuna wuxuu sameeyey civil lawgii buu usoo saaray. Iyo civil law waxa lagu leeyahay waa from the top ilaa hoosta. Wuxuu baabi infrastructure u dhisay in waa taqaanaa muuska iyo dadka sida uu baabiyo waxoo dhan. Waa waxaa gurti la'aanta maanta meesha haysatay iyo dhibaatada taasaa ka mid ah. Kolkaa labadiiba doonaya inuu yidhaaho SYLT baa abuurtay. Yes, SYL way jirtay, xaggan kalena waxaa jirtay SNL. Laakiin eeg, Somali nationalismku wuxuu bilaabmay 1946kii ayuu ka bilaabay xaggan Somaliland. Maxaana keenay? Waktiga waxaa jiray nin foreign minister baa jiray, Ernest Bevin la yidhaaho. Ninkaasi Intuu Britishkii iyo United Nationka tegey, waa waqtiga ee protectorate ay Britishka oo dhan dhulka geyigaa haysteen, wuxuu ka dhaadhiciy ku yidhi: "War meeshan dadkani waa qabaayil, waa pastoral, waa dad, maad aragtay, eg dhul u gaara ma kala le, waa dad ino in cawska iyo biyaha iyo dadkani de waa dad xoolaha, ma garanaysaa, ayay dhaqaalahooga oo dhan ku dhisan yahay. Kolkaa dadkan in la kala qaadqaadan maaha." Haile Selassie ayaa badda ka galay, Maraykankii buu la hadlay, waa la joojiyey arrintii, sidii baa loo joojiyey. Kolkaasuu even you can look at it, all the material meesha laga qoray adduunka oo dhan. Taa maalintii ay bilaabeen ee ogaadeen dadka Somaliland Hawd Reserve, waxaad akhridaa buugga la yidhaaho Somali Dispute uu John Russell qoray, isagaa ka ahaa meesha, maxay ahayd, Jigjiga, isagaa ka ahaa governorka. Aduu dadkii way kaceen, shantii Soomaaliyeed maalintaasay bilaabeen. Waxaa lagu sheegay Somali nationalismka saabuu ku dhashay. Ta kalena ugu dambaysa, maad aragtay, uu Cabdi Samatar iyo Axmed ba isdiidsiinayaan. Iminka Axmed wuxuu lahaa aniga, innaka, iyaga, war waxba kama jiraan. Eeg, waxa weeyaan dadkan meesha degan waa dad pastoral, walaal, waa pastoral. Dhulna aniga ku yidhi waxa saddex qodobo waaweyn, whether we like it or not, dadka Soomaalidu inaan wax haddaan dee dadku waxbaan baranay laleeyahay. Ninka ugu dhowaa wuxuu ahaa I.M. Lewis, ma garanaysaa, oo ninka kale, ma garanaysaa, Siciid Samatar, iyo waxa ka sii dhowaana ninka la yidhaaho Xuseen Tanzanawi, yaa isaguna wax ka qoray siyaasadda. Xagga taariikhda oo anthropologygana waxaa ka qoray ninkan, maxay ahayd, I.M. Lewis. Anoo kuu soo gaabinaya, saddex qodob oo waaweyn oona ka jirin koonfurta ayaa kolkan 22 buug buu qoray. Anu kuma odhanaya waan wada akhriyay waxaasoo dhan, 1000 in gaadhaysa oo article buu ka qoray I.M. Lewis. Saddexda qodobee ugu waaweyn, walaal, ee maanta Somaliland iyo contrast samaynaya, iska hor imanaya iyo koonfurta, waa saddexdan qodob. Ko wuxuu yidhi no centralization authority yaa ka jirta xaggan Somaliland, no centralization authority. Xaggan kalena waxaa ka jira dowlad central oo top down, xagga sare ka imanaysa. Taas waa mid oo sida maarkin xoog xoog dadka ku maamulaysa oo caburinaysa sidii Siyaad Barre oo kale. Ta labaad wuxuu yidhi xaggan Somaliland waxaa jira egalitarian society. Egalitarian societygu wax kale maaha, waxa weeyaan, Cabdishakuurow, dadkeennu intay geedka hoos fadhiistaan ayaan waxaa la yidhaha waa sida Ciise oo kale u hadlaan oo kale, maad aragta, waa xeer, waa Ciise, waa Ciise, ninba ma caara dheer ma dheera bay ku odhanaya. Kolkaas Soomaaloo dhan way ka go'an tahay meel kastuu joogo. Soomaalida oo adiga arkay ilaa maanta kolkuu Siyaad Barre dowladdii yareed ee meesha lagu unka ee Italianku ay ka baxday, waa ka meel laga soo qabtay lele oo maanta Kismaayo waxaa maamula reerka. Waa fact ku dhisan. Soomaaligu geedku hoos fadhiistaa, qof kastina fikradda ku dara. Even kolka uu ka hadlayo I.M. Lewis, ma garanaysaa, odayaasha nimanka dhaqanka oo kale, wuxuu ku leeyahay yes, Soomaalidu waa tol, Soomaalidu waxay leeyihiin xeer begti bay leeyihiin, Soomaalidu waxay leeyihiin odayaal maamula, laakiin odayaashu sida African chiefs oo kale maaha. Like African chiefs oo kale waa niman ay ka good awood iyaga gacanta ku haysta, laakiin xaggeenna maaha. Qof kastiba geedkaa la hoos imanaya. Waa ta ugu dambaysan kuu sheegayana waxa weeyaan waa to waxa weeyaan ideologyga dadkan haga. Wuxuu yidhi waa tol, garanaysa, iyo waxa la yidhaho dia paying. Dia paying waxa weeyaan maanta, Cabdishakuur, adiga waa lagu soo wixi, waxa lagu odhanayaa magtii baa qof la dilay ken. Ilaa maanta ay socotaa, maad aragta. Ilaa maanta waxaa la kala garan laayahay odayaasha meesha maamulaya iyo arrimihii iyaaba la kala saari kari laayahay. Kolkaa waxaan kugu soo xidhaya, walaal, waxaana iminka taa odayaasha laba qodob oo keliyaata ayaan kugu soo xidhaya inay nacam I.M. Lewis uu runta u dhow yahay. Qodobka ugu horeeya ee dadka Soomaalidu ay ku kabaan waxa weeyaan waa xeerka. Xeerka Soomaalidu wuxuu odhanayaa waa political contract. What is the political contract? Waxa weeyaan contractu waa sida Jean Jacques Rousseau. Maanta dastuurka Maraykanka waxaa lagu saleeyey ninkaasi. Waxa weeyaan a common law. A common law waxa weeyaan wuxuu ku dhisan yahay a presidency, ma garanaysaa, wuxuu ku dhisan yahay waa very flexible, waa no centralize, dadkana waa la dhegaysanayaa, wixii shalay dhacay ayaa la soo qaadanayaa oo lagu saxayaa waxa maanta, garanaysa. Laakiin unlike civil lawga Italianka iyo Romanka ka yimiday, waa xoog xoog. Waa sida imika maarkin Maraykanka maanta dadka ay yidhaahiin qaarna waa originalist, waa sida imika Trump oo kale waa originalist, kuwa kalena maaha. Originalist waxay ku odhanayaan Waxba kama bedelaysid, adduunku isma bedelo. Ta ugu dambaysa een kuu sheegay waxa weeyaan diinta Muslimka iyaa, ma garanaysaa, labadaba ma garanaysaa, Cabdi Samatar wuu ku xadgudbay. Wuxuu yidhi xeerka Soomaalida maba shaqaynayo dadka ugu, wuxuu yidhi dadka khalda aniga walaalkayba waa naqaanaa. Ta labaad wuxuu yidhi xagga diinta niman yaryaroo wax sheeganaya yaa qasaya, waxaasina waxba kama jiraan. Labada keliyaata ee maanta Soomaalida ay isku maamulaan beside the ideologyga of tolka waa taa weeyaan. Marka ugu horreysa eeg dadka Somaliland, saan kolkii dhaweyd ku lahaa, kolka la xanuujiyo way kacaan. Dad kaftamaya maaha, waa dad wax garas, wax soo saara, wax qabta. Iminka maalintii dhaweyd tusaale waxaan soo qaadanaynaa ma garanaysaa viisagii kolkiiba meeshiiba iyay qabsadeen. Waa kan maanta dhibaata ay ku keeneen sidii, ma garanaysaa, xoob caaroo kale waad la socotaa ninka loo bixiyey. Kolka wixii oo dhan bay qabsadeen. Dad maaha kaftamaya, waa dad strikingly intelligent ah. Duval baa sheegay waa dad wax soo saaraya. Even wuxuu yidhi eg dadka Somaliland sheekh iyo Camuud dadkii ka soo baxay, bale buu fiirsa maanta. Eg nimankan Cabdi Samatari, nimankan kolkii dhowda ka sheekaysaneen oo dhan, waa meesha keliyaata ee dadkii Britishkii uu tababaray, walaal. Kolka dad wax soo saara weeyaan, dad wax qabanaya weeyaan oo ma garanaysaa, laakiin waxay u baahan yihiin inay kolkaa unkacaan maaha kolkay wax dhacaan. Waxay u baahan yihiin iminka momentumkan bilaabmay waa inay dowladduna, ma garanaysaa, garab gasho. Safaaradaha nimanka Somaliland ee ka furan iminka matalan xaggan sidan Washington DC oo kale, dadka waa inay ururiso, waa inay u samayso, ma garanaysaa, iyagu meel ay ka duuli karaan, ma garanaysaa. Lobby baa loo baahan yahay, lacag baa dadka lacag baa laga ururin karaa. Iminka waa ninka kuu sheegay sanadka soo socda Novemberkiisa waxaa iman doona electionkii ugu weynaa Maraykanka ka dhacaya. Sida u dhan yihiin Congresska oo dhan waa lagula dooranayaa. Xaggan kale ilaa 35 afartameeye oo xaggan kala sanadkaa la doonan doona. Kolka waxaan u baahannahay dadku inay hurdada ka kacaan oo arrintaa qabtaan. Ta kale waxaaban maqlayaaba iminka isku shaandhayn baa soo socota. Dad tayale dowladdan, ma garanaysaa, Cirana waa inay keenaan oo meeshii dee qofkiina layska geeyo un maaha. Eeg, waxa weeyaan qofku waa inuu dee u yeesho, maad aragtay, waxaan wuxuu ka shaqaynayo qofka iminka matalag wasiirka arrimaha dibadda oo kale dee meel kaluu ku fiicnaan karaa, isagoo kale meeluu ku fiican yahay waa in la geeyo. Adu dad tayala oo meesha waa ina waxaa la sheegaya saan ku yidhi in isku shaandhayna way soo socotaa. Ta ugu dambaysa waxa weeyaan eeg maalintii dhaweydee, ma garanaysaa, odaygan ninkan kan yaree dhalinyarada ee 34 jirka ee New York la doortay, balag qof keliyaata oo Somaliland ah oo dadka xagga ka soo jeeda oo wax ka qoray ma jirin, sida xidhiidh uu leeyahay aan ku lahaa in sida, ma garanaysaa, Xuseen Tanzanawi oo kale. Laakiin Faisal Roblow kale iyo qolooyinkaasoo ayaaba iska dhigayay niman expertia, maad aragtay, oo arrimaha ka sheekaynaya. Kolka haddii adigii hadli weydo, qof kalaa taariikhdaadii qoraya. Ta ugu dambaysa in kuu sheegaya waxa weeyaan aqoonsiga Somaliland uu imanaya, laakiin aqoonsiga Somaliland waxa loo baahan yahay dadka Somaliland u dhashay, dibad jooga, guda jooga, waa inay ka istaageeraan, waa inay meel midays ka soo jeestaan, waa inay, ma garanaysaa, wuuna imanaya taasi layskuma hayo. Ta ugu dambaysa waxa weeyaan eg dowladdan meesha joogta, eg Cabdishakuur, waxaa jira social science-ga. Ta ugu dambaysaan kaga baxaya, nin Adam Smith la yidhaha baa jira, ma garanaysaa. Wuxuu ku leeyahay human being by nature, human being, bini'aadamku waxaa nahay selfish. Kolkuu ka duulayo meel wuxuu odhanayaa sida Axmedku ka sheekeynaya oo kale, aniga waa iska individualism baa la yidhaha Maraykanka xagga, waa normal. Laakiin waxa weeyaan normalkii eg adigii qofkii individualist samaynaya, haddana arrintii bulshadee meeshii shaqadii loo dhiibay wax ma u qaban karaa weeyaan. Laakiin nimankan, walaal, moodid inay sallado sitaan oo kale, maad aragtay, uu ku leeyahay midna anoo 40 jiraan 40 milyan helaya, anoo maxaya. War waxa waa laga wen yahay, meeshuna way nagu dumi ee hurdada ka kaca, dadkana wax u qabtaan leenahay.